Hablaha reer Somaliland waa dadaalkiyo habla ah.
Habluhu dee iska iyagoo horta aanan hablahaba dee ku koobayn, rag iyo dumarba way yaryihiin aqoonta horta uleeyihiin badda sharciga.
Bal ganacsigii maxaa kusoo kordhay, maxaa caqabad ka hor timiday, halkay u socdaan, maxaynu rabnaa?
Kulan wanaagsan daawadalidalkiinba, kusoo dhawaada falanqeyn ku saabsan horumarinta haweenka ee ganacsiga. Waxay igala qayb qeli doona, haddii la yidhaahdo, Leyla Idil Cali oo ka socota madaxa haweenka ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, iyo sidoo kale Fardows Maxamed Dheere oo ah gudoomiyaha ururka haweenka ee Siraad, iyo sidoo kale Xamdi Maxamuud Khaliif oo ah sharci yaqaan. Dhammaantiinba kusoo dhawaada MMTV. Haddii aynu ku bilaabano wasaaradda, waxaynu ku bilaabi doonaa shaqada iyo arrimaha bulshada. Leyla Idiley, bal waxaad nooga warantaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu door inta leeg ayay ka qaadataa inay haweenku sameeyaan amba ay abuuraan shaqooyin ganacsi?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Hoodo. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa MMTV dhammaantii.
Aad iyo
Markaan wasaarad ahaan ka hadlayno, horta waxaan oran karnaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu dadaalo badan bay wadaa.
Aad iyo
Dadaalada wado waxyaalaha ugu waaweyn amba waxyaalaha wasaaraddu ka shaqeysa waxaa u run haweenka. Sida guudna wasaaraddu, waxaan oran karnaa Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, haweenka ayaa lafdhabarta ugu weyn ee waxyaalaha wasaaraddu dadaalada wado ugu muhiimsan.
Aad iyo
Haddii aynu xaggaa u leexano ganacsiga iyo shaqooyinka haweenka, wasaaraddu waxay aada u dhiirigelisaa haweenka guud ahaan nooc kastoo bulshada kaga jiraan, khaasatan ganacsiga aad bay u dhiirigelisaa. Waxaa jira department dhan oo ka shaqeeya sidii shaqa abuur loogu sameyn lahaaba haweenka. Marka waxaan oran karnaa sanadkii laba jeer meelaha ayaa haweenka ganacsiya yaryar aanu u sameynaa bulshada noocyadeeda kala duwan, oo weliba aanu kusoo xulanay inay haweenkii amba hooyooyinkii wadanka yihiinna waanu u sameynaa shaqa abuurka.
Aad iyo waad mahadsan tahay. Xamdiyo xagga sharciga inoo jooga ayaan isagana bal su-aasha koowaad weydiin doonaa, anagoo marka hore kusoo dhaweyneynaa. Bal waxaad, Xamdiyo, nooga warantaa shuruudaha Somaliland intee leeg ay caqabad ku yihiin haweenka doonaya inay ganacsiga abuuraan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hooda iyo MMTV ba walaal waad mahadsantihiin, iyo tiimkeenan kale hablaha nagala soo qayb galay barnaamijka. Walaal, markaynu horta eegno caqabadaha guud ee xagga sharciga iyo xagga haweenka, kule horta iyadoo marka horeba shuruucdeena marka la eego ay caqabadihiisa xagga dhinaca sharcigu, dhinaca ganacsigu ay iska badan yihiinoo de aanay ku koobnayn oo keliya taa haweenka, oo de guud ahaan markaynu eegno caqabadaha sharciga ee jiray, waxa ugu badan ee jira ee soo noqnoqday waxa weeyaan, tusaale kale, qofka hadduu islaamka wax diiwaan gasho, caqabadaha ugu badan ee ka qabsanaya waxa weeyaan in hay'adihii dowladdu ay duplicate fara badan ku jiro oo ama mandate confusion, oo ah yani inay isku soo noqnoqonayaan awoodahoogii, oo ah tusaale tanaa liisankii ule, tanaa ruqsadii, tanaa jambarkii, nidaam noocaas oo aada u dheer la maro xeer ilaalintii guud.
Aad iyo
Marka waa nidaamka marka la eego guud ahaan xeerarka Somaliland loona bandhigo yani haween iyo hooyo caruur haysa oo waqtigu ku yaryahay iyo ganacsi yaroo muddo kooban bilaabanaysa, marka la eego cashuuraha laga qaadayo iyo inta shuruudada maraysa iyo inta meelood marayso, kule horta waa caqabad aada u dheer. Marka waana waxyaabaha u baahan si loo dhiirigeliyo dee dumarkaas iyo dee guud ahaanba ganacsatadaba in la yareeyo, lasoo koobo, waana wax la koobi karayo marka la eego.
Aad iyo
Marka waxaa la odhan karaa caqabado badan way ka jiraan, waana u baahan yihiin in wax laga qabto oo lasoo koobi karo.
Aad baad mahadsan tahay. Farduus Maxamed Dheere oo ah gudoomiyaha haweenka ee Siraad, annagoo kusoo dhaweyneynaa, su-aasha horeysana ku weydiin doonaa waxay tahay: ma jiraan fursado ganacsi oo gaar oo ay haystaan haweenka Somaliland?
Walaalo, aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo MMTV iyo asxaabta kale dooda inagala qayb galaysa. Runtii horta anigu ganacsato maihi, laakiin haddana su-aasha waan ka jawaabi karaayo, dee dumarkii si baan ugu dhowhay.
Aad iyo
Waan la shaqeeyaa, ururkaygu wuu ka shaqeeyaa arrimaha haweenka kala duwan. Inkastoon anigu xoogga saarno xagga xuquuqda, xuquuqaad badan aanu ka hadalno, ganacsiguna laakiin de nagama maqno, waa waxyaabaha noo qorshaysan. Su-aasha haddaan kusoo dhawaado walaal, fursado badan bay hablaha reer Somaliland ganacsi ahaan haystaan. Haddaan ku horeeya, imika waxa lagu badan yahay hablaheena waxaad moodaa inay In xagga innovationku aada ugu yaryahay oo ay hablihii ganacsigooda isku yara wada dhadhow yihiin, hadday halka dhar ka noqoto, kabaha hadday noqoto, hadday noqoto boorsooyinka ama shandadaha ama alaabtan qalabka habluhu qaataan lagu rido. Intaasay horta imika ganacsigoodu u yara badan yahay, laakiin ganacsiyo badan baa jira oo aada iyo aada u kala duwan. Waxay ka ganacsan karaan runtii oo la odhan karaa inay meelo furtaanba. Saxaafadda haba xitaa ku jirta, oo hadday hablo jiraan content creators oo shaqada qaban karaa, ganacsigu soo gelaya, aduguna waad bay garanaysaa, lacag bay kaa qaadayaan, qofkii organizationka lahaana way u shaqeynayaan oo service bay bixinayaan oo adeeg bay bixinayaan. Marka qoraalka oo kale, habluhu hadday hal abuur halkaa kasoo galaan oo qoraaladooda articlo, waxaa jira website lagu iibiyo articlada international oo dhan oo laga akhristo, lacag lagu akhristo. Marka inaga waxaad moodaa ganacsigu inuu dhar la iibiye yahay, laakiin aqoonta xitaa mararka qaar waa la iibiyaa, fikirka waa la iibiyaa, waxqabadkana waa la iibiyaa. Allahuma salli calaa Maxamede. Xitaa hadda inanbaa maalin fikir yaroo aada wallaahi aan uga helay ila wadaagtay, mana garanayo hadday Hargeysa ama Somaliland guud ahaan ka jirto, oo igu tiri: "Waxaan doonayaa inaan maaragtay guryaheena waxaa ku jira daaqado quraarada." Ma garanayo hal kambaniyo Somaliland jooga oo yaqaano quraaradaha albaabada saa loo sifeeyo. Ha, daaqadaha guryaha weliba ku xidhan. Waxa laga yaaba kuwan kale inay bahal yar ku buufino, aynu maro yar ku masaxno, laakiin saas maaha, qalab lagu masaxaa jira. Marka qaabka hadday China ka dalbadaan ama wadamadan alaabaha inooga yimaadaane Imaaraadka ku jiroo kale, way ficnaan lahayd in steel la keenayo 200 oo dukaan iska agfurayno, cabaayada wada iibinaya, in wax kala duwan ay habluhu iibiyaan. Waxa kaloo aan aada u jeclaa anigu aan fursadana cidi doonaysa aan caawa siinaya, qalabka afrikaanimadeena muujinaya in habluhu keenaan oo hidiyo dhaqankeenii Soomaaliga ahaa ee saxda ah oo kaba hidiyo dhaqana oo maaragtay aan markan xitaa qof ajaanib aad is leedahay si hadiyadoo kale aad siin karto, kabaheeni dumarku hidiyo dhaqanka ay xidhan jireen, duruucdooniyo si dhisayna loo talay. Afrikaan badan waxaa la moodaa inay waxyaabo badan ka simanahay. Marka goonooyinka hablaha Afrikaanka xidhaan, bahaladan raabka ee madaxa malkhamadaha oo iyaduna fikir aan jeclahay oo siiro qurux badan ay u xidhaana, inaguna waynu xidhan karnaa. Koonfuroo kale hablaha jooga way u xidhaan. Marka qalabkaas oo dhan, Nairobi maxay, Kenya maxay ku fiican tahay dii dhaqan ahaan, Rwanda maxay ku fiican tahay, Jabuuti maxay haystaan, qalab caynkaasoo kale inta lasoo ururiyo ayaa meel center oo weyn laga dhisi karaayo, lagu soo bandhigi karaayo, lagu iibin karaa. Marka fikirku maaha ganacsigu cabaayad keliya, walaal. Hablahana waxaan odhan lahaa bal intaa ka yara maaragtay wax ka duwan keena.
Kobciye.
Ha.
Aad baad mahadsan tahay, Leyla Idiley. Ma jiraan wasaarad ahaan ololo aad samaysaan oo aad dumarka ku gacan siinaysaan ama shuruuco u gaara si ay bayac mushtarka ay galaan looga dabciyo?
Aada u mahadsan tahay, Hoodo. Waa su-aal aada muhiima. Horta marka laleeyahay xagga shuruucda, wasaaradda arrimaha qoyska iyo haweenka iyo wasaaradda ganacsiga ayaa iska kaashada xagga shuruucda, waana ka wada shaqeynaa. Laakiin baayac mushtarka iyo dumarka inay hore u socdaan iyo inaynu hore u ballaadhino waa wax aada u muhiim. Wasaarad ahaana waxaanu inta badan dadaaladan wadno ayay ka koob tahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan weliba ee iminka muhiimka ah waa inaan dumar baayac mushtara la helaa. Ma jirto iminka malaha haddii la yidhaahdo wadanka ma jiraan dumar baayac mushtari, midhanba labaa laga soo helaya. Waxaa oran karnaa iminka berigii dhawatoole dumarka wadanka dumar badan baa aada isku sharaxay, laakiin waxay nasiib darra helay aad percentage malaha hal bay ka ahayd. Marka waxaan oran karnaa haddii ay jiraan dumar baayac mushtari, horeynu kici lahayno, ininkaa ma garanaysaa wax isku qaban lahayno. Halkay iminka marka ragisa soo sharaxaan ay ragga kii baayac mushtarkaa loo tegaya, la odhanayo: "Waar hebelow, maxaad hebel ku caawinaysaa? Amba imisaad kusoo daraysaa? Amba maxaa de kaaga qorshaysan?" Nin baa isa soo sharaxay. Waxaan aada u jecelahay, aadna u dhiirigelinaya wasaaradduna dadaalada ugu waaweyn ee waddo ka mid ah in dumar baayac mushtari waaweyn la helo, waxyaalaha ugu muhiimsan.
Dhinacii sharciga iyo Xamdi baynu kusii socon doonaa. Su-aashan aan ku weydiin doonaa waxa weeyaan, ma jiraan sharciyo ilaalinaya xuquuqda haweenka marka ay soo food saaraan xaalado adag oo dhinaca ganacsiga ah?
Hooda, waad mahadsantahay walaal. Horta xeerar gaara oo haweenka dee si gaara ganacsiyadooda u ilaalinaya horta ma jiraan, waana meelaha gaabku ka jiro dee xagga shuruucdeena dee loona baahan yahay in wax laga qabto.
Aada iyo
Marka tusaale kale, imika inantii ganacsiga haddii ay dee caqabado badan baa soo food saari karaa, wuu kici karaa.
Waxa ugu weyn horta loo ilaalinaya waxa weeyaan waa in magacan iyo loo ilaaliyo initiative-kan qofkan hal abuurkan da uu keenay in loo ilaaliyo ugu muhiimsan, sababtoo ah muddo kadib haddii qofkii u baahday inuu ganacsigiisi dib usoo dhaqaajiyo, magaciisii iyo nidaamkiisii inuu shaqeynayso. Marka halka caqabadee taagan waxa weeyaan, horta sideedaba ma lihin waxa la idhaahdo copyright looga ama waxa la idhaahdo xeerkii xuquuqda, yani fikirka iyo maxay ahayd magacaaga. Tusaale kale, imika dad magac ganacsi leedahay oo dee inaad diiwaan gashato mooyaane oo sidaasoo kale horreyseyn mooyaane, laakiin ma laha inaad copyright-kaagii iyo maxay xuquuqdaadii dee xeer gaar oo ku ilaalin. Tusaale kale, imika haddii hal abuur ahay inantaas halkaa ka sheekeynaysa, haddii istiraada iyadu bilow oo barnaamijkanina caawa baxo oo berit hole inani bilowdo, dee initiative-ka iyo aragtida iyo hal abuurka iyada ka yimid wuxuu ilaalinaya ma jirto. Haddii aanay magaca magac iyo wixii xataa hadday diiwaan gashato, inaga dastuurkan oo kale wuxuu leeyahay ganacsigu waa xor. Waa meelaha aadka loo khalad fahmay. Tusaale kale, qofaa meherad yar furanaya, immediately qofaa copy garaynaya, wixii wax lamadu keenaya, qiimuhu buu wax ka bedelaya, waa suurtagala. Haddaan wax ka bedelin ama tayadu wax ka bedelaya. Tusaale kale, intuu tayadu wax ka bedelo, wax ka dhimo, si dadkan macaamiisha uga soo jiito ayuu agtiisana ka furaya. Dee qofkii ma jira xeer u ilaalinayo hal abuurkiisa ganacsi iyo maxay ahayde iyada aragtida ganacsi oo meesha kusoo kordhiyay. Marka horta si guud markaanu eegno xeerarka wadankeena, ma jiro xeer gaara oo haweenka ku tacalluqa oo hadday ganacsi tahay ama hawl kale tahay. Waa laga yaabaa xeerarka tacadiga iyo waxaa un dee in ururadiina way nala joogaan, dee Farduus bay nagala joogtay iyo qoladii qoyska, wasaaradda qoyskana way nala joogtaa idil. Dadkeenu waxay xooga saaraan xagga arrimaha xuquuqda oo ah tacadi baa loo geystay inanta, waa la kufsaday, waa hawshan, ninkeedii baa ku xadgudbay, waxyaabahaas. Laakiin waa arrin aada u muhiim ah inay ka shaqeeyaan ururadana arrintaa ah in la helo xeerar haweenka ilaaliya, sababtoo dastuurka qodobka 36aad wuxuu leeyahay haweenka waa in loo sameeya yacni xeerar iyo waxyaabo lagaga xoreynayo wixii caqabad ku ah. Marka waxaa loo sameyn karaa waxa la idhaahdo affirmative action policy. Waxa weeyaan waa siyaasad iyaga aan maadaama dastuurku leeyahay dhammaan dadku way u sameeyeen xuquuqaha, laakiin aan koota noqonaynin, laakiin lagu dhiirigelinayo oo dhiirigelin looga dhigo. Tusaale kale, inantii markay ganacsi abuurayso, cashuuraha qaar baa laga deyn karaa oo looga dhigi karaa maxay ahayd incentive in qofkii dhiirigelin u tahay. Waa imika inanta bilaabaysa ganacsi ee wasaaraddii ee tagtay, xeeraalihii ee chamberkii tagtay, ee wasaaradda ganacsiga tagtay, ee waxa tagta haddana wasaaro kale dadkan shaqadaas la xidhiidha tagta, qofku wuu niyad jabayaa moogti. Marka la halkaa ruqsad ka soo qaada, halkaa shahaado yar ka soo qaada, halkaa diiwaangelin yar ka soo samee, wixiibana ay lacag yihiin, waxa ay bilaabaysaana haddii doonto ay kooban tahayba, qofkiina la idhaa wixii weyna diiwaan, haddana haddii la idhaa dowladda hoose, haddana la moogtay haddii retailer noqonayso kale, dowladda hoose haddana ku noqonaysa. Marka waxaasoo dhan waa caqabado sharci oo haweenkii haysanaya iyagoo gaar ahaan, guud ahaanna dee dadkii oo dhan ba dee haystaa ganacsiga bilaabay. Waana wax loo baahanya in haweenka iyo dee cid kastoo kaleba laga fudaydiyo hanaanka sharciga dheer ee duplicate fara badan ku jiro.
Waad mahadsantahay. Farduus baan marka loo soo noqon doonaa. Farduusi, ma jiraan caqabado gaara oo horyaala halabuurka haweenka ee ganacsiga?
Waa su-aal aada u fiican walaalo. Garyaqaankaa horta caqabadihii oo dhan si sharciyeysan u sheegay runtii. Runtii haa, way jiraan. Intaa uu sheegayna ku celin maayo, laakiin caqabadaha ugu badan ee haweenku dareemaan waxaa ka mid a ama ay la dirsaan mar walba waxa weeyaan markii baananka lacagaha ka doonanaya deynta ah ee amaahda ah, halkaasoo shuruudo adag oon halka shuruudda inanka iska fudud tahay, iyaga shuruudahooda wuu ka adag yahay, waayo weli lama soo gaarin heer dumarkii la aamino, waxqabadkoodii la aamino, kartidoodii la aamino, wax soo saarkoodii la aamino. Marka horta qofka dee wadanka maanta Somaliland ku nool dhaqaalihiisa waaba la iska garan karaaba, dhaqaalihiina aada u wada kooban. Markay gabadhi wax yar bilaabayso, caawinimay uga baahantay. Kow, aanan qolada dowladda aan macaarideynin ama aan wax badan ka sheegaynin, inan aan saxaab nahay baa Sweden barnaamij ka qabanaysa. Waatan waxaynu ku jirnaa bishii sideedaad baynu ku jirnaa, Marso ama March baynu ku jirnaa. Adduunka dhan waxaa laga xusaa maalinta 8da bisha, maalinta haweenka adduunka la xusaa, oo loogu talagalay in adduunka maalinta lala dabaaldego, haweenka la dhiirigeliyo, caqabadahooda lala eego, waxay tabayaan iyo baahiyahooda gaarka ah lalaga sheekaysto, dowladuhu ay fursad siiyaan dumarku ay maalintaa wax badan kaga hadli karaan, kuwii wax fiican sameeyeyna loo mahadnaqo. Marka inantaan saaxiibka nahay, Fartuun baa la yidhaha, halkan aan ka salaamaya.
Marka waxay barnaamijka halkaa Sweden ka wadaa Siraad Initiative oo kale u yara dhow oo dhiirigelin hablaha Soomaalida ee halkaa Sweden ku noola. Marka waxaan ku yaa dhaqaalahaan kaa caawinaya baan ku uri. Markaasay tiri, anaga dowladeenu Sweden wax walba way noo ogashay bay tiri.
Haye.
Rwandana beri dhaweydan tegey, inanaan saaxiibno iyadana Aamina la idhaa, laakiin reer Rwandis ayaa iyaduna waxay leedahay initiative bay leedahay. Marka initiativekeedaasi wax yar bay iibisaa iyada laftirkeedu. Marka wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda dhalinyarada ayay ku xidhan tahay oo halkaa incentive yar u qortaa. Marka waxaan odhan karnaa ama halkaa waxaan ka baran karnaa, Yurub oo keliya maaha, Afrikaba waxaa jira nidaam dhalinyarada iyo hablaha lagu taageeriyo markay dhaqaalaha noqoto. Anu waxaan aaminsanahay in dowladdu shuruuc keliya loogama baahne, dhaqaale ahaan oo kale, wasaaraddan qoyska oo kale hadday maaragtay shirar waaweyn intay qabataan, hablaha tartan la geliyo oo kale, oo la idhaha soo tartama, fikirkiina ku tartama, inantii fikir aada u fiican haysa investment lagu sameeyo ama dhaqaalaheedii wax loogu kordhiyo. Hadhow dowla xitaa qofkaas wuu iska soo celin karaa, ama boqolkii waxaa la odhan karaa 30 lacagtii soo celi oo dowladda xafiiska ha ku noqoto. Marka meelo badan oo hablaha laga taageeri karaa jira, laakiin marka hore questionku waxa weeyaan habluhu intee in leg bay xuquuq haystaa wadanka marka la joogo laga hadlayo? Waxyaabo badan bay ka cabanayaan, ganacsiguna waa ka mid.
Waad mahadsan tahay. Leyla Idil baan kusoo noqon doonaa. Leyla Idiley, ma sameysaan door wacyigelineed oo haweenka aqoontooda ay ku maareynayaan amba caqabadaha ganacsiga soo waajaha ay ku dabarayaan?
Waad mahadsantahay walaalahoodo. Waxaan oran karaa 2-3 sho ka hor ayaanu sameynay, waan sameynaa inta badan sessiono noocaasa, laakiin 2-3 sho ka hor baanu Maansoor ku qabanay session saas oo kale, dumarkii ganacsatada ahaa ay isku wareysanayaan maxaa leesan leynayna, maxaa caqabada. Marka waxay muhiim noqonaysaa markay dumarkii saas oo kale intay isku soo hor fadhiistaan ay isku weydaarsanaan wixii ay ka barteen, bal ganacsigii maxaa kusoo kordhay, maxaa caqabad ka hor timiday, halkay u socdaan, maxaynu rabnaa. Waxay aada muhiim ugu tahay horta guud ahaan dumarka Somaliland oo dhan, gaar ahaan dumarka ganacsatada ah, dadaaladan badan ee aanu wadno ee aanu maalinta ugu talagalnay haweenka adduunka ka hor qabanqaabadeediiyo waxaa ayay kow ka tahay barnaamijyada noocaas oo kale oo kan aan kuu sheegay 2-3 sho ka hor aanu qabanay. Marka wallaahi waxaan u sameynaa waa badan yihiin, laakiin dadaaladaas waa socdaan weli. Sidoo kalena waxaan doonayaa inaan fursada kale halkan kaga faa'iidaysto, maadaama bishan tahay bishii haweenka, haweenweynaha adduunka oo dhanna maalinta haweenka laga xuso, khaasatan xafiiska haweenka ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada aan joogo. Waxaan doonayaa inaan haweenka reer Somaliland guud ahaan meel kastay joogaan aan hambalyo u diro, gaar ahaan haweenka maxaan oran karnaa reer Hargeysa, Somaliland oo dhan markaynu ka nimaadna haddana Hargeysa, guud ahaanna haweenweynaha adduunka ayaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad. Somaliland. Waad mahadsan tahay. Xamdi, awoodda ganacsiga ama fahanka ay ka qabaan haweenku sharciyada lagu dhaqo, bal wax nooga sheeg.
Kolley dee haween Farduus baa halkaa faahfaahsan jecelaho. Waxay tiri ganacsigu maaha in dukaan la furto. Taas waxay la micno tahay yani qofku waxaanu furanaya imka ganacsiyadeena haweenka iyo dee raggaba marka la isku daro, waxa ugu weyna kiciyaay horta aqoon darradu waa number one bay ka tahay. Iyadoo aqoon darradu number one tahay, xeerarkuna waxay soo galayaan oo aqoontaas. Iminka waxaan arkaa wasaaradda dastuurka oo kale waxay aada ugu celcelisaa dastuurka. Dhalinyaro fara badan baa la baraa, waa fikir fiican, waa ku hambalyeynayna, laakiin dee in 130 article oo mabaadii u badan oo qofku sadriga, yani dee sadarka inuu akhriyo mooyaane, sadriga waxa ku duuganaya adag tahay inuu dee qof aan sharci yaqaan ahayn la soo baxo. Waxa aan odhan lahaa in xeerarka iyo yani tusaale oo kale xeerarkan iyo qaabka diiwaangelinta imika tusaale kale waxay diiwaan gashanayaan, caqabadaha haysta, waxyaabaha siday uga gudbi karaan, in la baro weliba xeerarka ganacsiga la xidhiidho oo dhan, xeer lamber ID oo ka warrama xeerarka diiwaangelinta shirkadaha, xeerka ganacsiga lisamada, kan chamberka iyo nidaamka iyo mid kasta faa'iidada iyo wuxuu leeyahay iyo diiwaangelintooda iyo hawshaas in la baraay waa muhiim. Horta waxa weeyaan dadkeenana caqabada ugu weyn haysta waxay habluhu dee iska iyagoo horta aanan hablahaba dee ku koobeen, rag iyo dumarba way yaryihiin aqoonta horta uleeyihiin badda sharciga, waayo waxaan sharciga la idhaha way nagu yaryahayba dadkeenu. Dee waa waxa weeyaan waxaan u malanaya de 20 sano ama 15 sano ka hor De waxa weya inaan dadkuba dee sharciga xataa iyo dee ku baraarugiisa iyo nidaamkan, maadaama dee dowladnimadeenuba ay iska cusub tahay, ayadoo caqabadaasi jirta, haddana dumarka caqabada ugu weyna jirta waxa weeyaan inaanay baraarug badan ku lahayn xagga shuruucda. Waa sababtan keenaysa inanti markay istiraax wax diiwaan gashay, meel martay, meel kale mar leedha, war waxaan balaayadeeda nagaba daabay odhanaysa, ma maalin kasta ma meel baanu tagnaa iyo meel baanu daba soconnaa. Laakiin haddii la yar bari lahaa at least oo ama laga soo dayn lahaa raadiyooyada ama laga soo dayn lahaa tviyada, oo idinka laftirkiinu dee qeyb baa ka noqon kartaan barnaamijyada iyo dee xeerarkan intaad soo diyaarisaan, waayo dee intaasoo sharci yaqaano waddanka jira, haddaad qofba habeen soo yara casuuntaan oo barnaamij yaro kooban laga qabto oo la idhaa fursadaha haweenka iyo caqabadaha xagga sharciga haysta iyo xeerarkaasi, bal xeerkaasi waxa caqabada ku jira, dee waa lasoo koobi kara, waana wax la baran karayo maanta social mediahii oo keliya dee la gelinaya, intaasaa ku filan. Marka horta caqabadaha xagga aqoonta sharci ka haysta aad buu u badan yihiin, aad buu u badan yihin. Waayo qofkii wuxuu kuleeyahay, waxaad arkaysaa laba qof oo isku haysta kule, war magacan aniga dukaankayga ku qortay oo meheradaydaa lahayde, sababta aad usoo qortay waa maxay? Wuxuu kuleeyahay kana cule waan diiwaan gashaday anigu, ee adigu maa diiwaan gashan. Waxaa laga yaabaa gabadh baa ku isticmaalaysa meheradeeda 2 sannadood magaca aniguba diiwaan gashan oo liisan ba u haysanin. Mid baa magacii ka helay oo geystay wasaaraddii diiwaangelinaysay. Berito hore tiri waxa weeye waa taqaanaana meheradaydaas 2 sanay furnayde, isna shalay buu furay, magacaygina wuu qaatay. Maxaa loo kala saaraya? Waxaa loo kala saaraya dee qofkii diiwaan gashaday unbaa iskale. Marka waxaan leenahay qof kasta oo maanta meherad wanaagsan haystaa, magac wanaagsan haystaa, oo la jeclaya dimaad, magacu waa qaali moogta, inuu diiwaan gashado, wasaaradda ganacsiga tago, xeerlaaliyaha guud baa ah cidda diiwaan gelisa dhammaan ganacsi oo dhan. Yani qodobkaas waxaynu uga faa'iideynaynaa qof kastoo isla wax diiwaan gasho, yacni halka ugu weyne uu magaciisaasi iyo ganacsigiisaasi ku ilaashan yahay waa hadduu xeerlaaliyaha guud ka diiwaan gashan yahay. Maalintaad xeerlaaliyaha guud ka diiwaan gashato ayuu magacaagaasi protected ku yahay. Marka waa ku dacwoon kartaa, waxbaad ku dacweyn kartaa, waanaad ilaashan kartaa. Caqabada markaa jirtaa waxa weeyaan aqoon darradaas way jirtaa. Wasaaradda dastuurkana waxaan leenahay dastuurka oo keliya ku koobnaanine, xeerarkan kale ee jirana dumarka uga faa'iideeyey ee ganacsiga la xidhiidha, aqoontoodana kordhiya.
Waad mahadsan. Fardows ayaan kusii socon doonaa. Fardowsey, sidee haweenka Somaliland looga caawin karaa inay ku dhiiradaan sameynta ganacsi noloshooda kaabaya?
Waad mahadsantay walaalo. Waxaan caawa halkan ka xusayaa barnaamij hal abuur cusub oo qolo dhalinyari ay sameeyeen oo Somaliland ku cusub runtii, labadii sano ugu dambeeyey inay shaqeynayay. Barnaamijka waxaa la dhahdaa Yeel baa la dhahdaa, dhalinyaraa lagu tababaraa. 4 bilood ayaa la tababar, 4 bilood ayaa tababar la siiyaa, aqoontooda 4 bilood la dhisaa. Marka aqoontooda la dhiso ayaa marka dambe la yidhaha hal abuur ganacsi ama fikir ganacsi la yimaada. Fikirkoodii bay keenaan, fikirkoodii bay soo dhisaan, macalimiin baa la joogta marka ay dhisayaan, waa la gaadhgaraynayaa, waa lala dhisayaa. Markay fikirkii soo dhisaan ayaa layskugu yeedhaa ganacsatada waaweyneed dalka ama Hargeysa joogta. Markaa kuwaasaa la yidhahdaa fikirkanaan haynaa, bal dhalinyarada kala xula. Qofka ugu sareeya ayaa lacag la siiya. Qaabkaas waa qaab hadda dhalinyarada rag iyo dumar ay ka wada faa'iideysanayaan, laakiin tirada ka faa'iideysanaysa iska yaroo ilaa 40, 50 meelaha, aduu 100 ba iska dhe, laakiin 100 ilaa wixii ka hooseeya. Anu waxaan jeclaan lahaa barogaraamadaas oo ay dowladdu wado inay wadanka ka hirgalaan, oo hablaha marka hore la odhanayo businesska ayaa laydin baraya ama ganacsigaa laydin baraya, kaalaya, siday u xisaabin lahaayeen, siday u hagaajisan lahaayeen, siday customer serviceka u samayn lahaayeen. Ganacsigu keliya maaha inaad dukaan intaad furato tirahdo alaabtanaan iibinaya kaale. Aqoon buu kaaga baahan yahay, khibrad buu kaaga baahan yahay. Marka aqoontii marka la dhiso, qofkii lagu dhahdo okay, imka aqoontaada way dhisantahay, sida qofki markuu shahaadada qaato dee la odhanayo orada haddaba shaqa gal, taasoo kale ma noqonayso. In la yidhahdo bal inta heer ku bilow, wax heer ku bilow oo la eego. Marka waxaan odhan lahaa fikrada caynkaas oo kale ayaa dumarkii runtii lagu dhiirigelin karaa.
Dhiirigelin karaa.
Ha, sidoo kale businessyada waaweyn ama ganacsatada waaweyn ee reer Somalilandna dib bulshada dib ha ugu soo noqdaan, oo gaar ahaan haweenkana il gaar ha ku eegaan. Iminka halkan waxaan ka salaamaya horta hablaha yarada dhammaan, aad baan u jecelay. Online-ka waxa ku iibiya waa fikir aad u wanaagsan. Inantu iyadoo gurigooda fadhida ay alaabo yar yar iibinaysaa. Waxay iibiyaan mooblada, kafaradooda, fargalo, saacado, gurigooduna iska way fadhidaa mogtay, 10 mil bay soo iibinaysaa, online-ka soo dhigaysaa, markaasaa loo wada sheer garaynaya. Marka hablaha horta way dadaalayaan, hablaha reer Somaliland waa dadaalkiyo habla ah.
Haye.
Marka waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka wada, intayd ka dhimano insha Allah waynu gaari doonaa.
Waad mahadsantahay. Leyla Idil ayaan mar kale usoo noqon doonaa. Bal Leyley, maxaad xal u aragtaa si haweenka tartanka ganacsiga ay ugu guuleystaan Daryeelka bulshaduna ay u fiicnaato?
Waxaan oran karaa horta marka la leeyahay daryeelka bulshada saa u fiicnaato, bulshada kolley meelaha ugu muhiimsan amba laga taaban karo waa hooyooyinka.
Aada iyo
Bulshadu waxyaalahay ku tiirsan tahay amba meelahay ka unkan tahayna dumarkaa kooka ah. Dadkeena inta badan waxaad oran kartaa dadka waxbartay marka jiilkan dambe maanta jooga laga imaado hooyooyin bay u badan yihiin. Bulshadana waxaa hagayaa waa hooyo. Haddaba waxaynu u baahan nahay in hooyooyinkii sida ka wasaarad ahaanba aanu samayno, hooyooyinkii waaweynaa ee ganacsiyada haystay. Waynu ognahay suuqa Hargeysa dadka ugu badan, waxaynu oran karnaa, walow dee aanan research fiican ka haynin, 70% dadkaad arkayso waxa u badan dumar ee suuqa wax ku iibinaya. Haddaba hooyooyinkii suuqa joogay sidii maxaa la yidhahdaa anaguna aanu kala shaqeyno sidii loo bari lahaa xisaabtii iyo Soomaaliga. Hooyada suuqa joogtaa waa bulshadii oo dhan. Xisaab iyo Soomaali haddii la baro waxay muhiim u noqonaysaa hadhow toole si ay ganacsigeedaa yare, xabuub yarna ha iibso, xabad muuse hadday doonto ha iibso, sidii intay qorato ay lacagtiina u qoran lahayd, hadhow toolo waxeedaasi ay iskugu geysan lahayd, hadday weegla ka dhiganaysa, hadday bilo ka dhiganaysaba, wixii ay iskugu geysan lahayd.
Ugu kalsoonaan lahayd.
Marka waxaan odhan lahaa anigu meelaha ugu muhiimsan ee aynu bulshada rabno inaynu ka dhiirigelinaa waxa weeyaan hooyooyinka suuqa fadhiista inaynu wax barno. Sidoo kale wiigan dhexdiisa waxaanu sameynay barnaamij lagaga hadlayay haweenka ku jira ganacsiga. Waxaa aada uga soo qayb galay oo barnaamijkaasi uu focuska saaraya haweenkii uu suuqii ka gubtay Waaheen. Haweenkaas waxay u badan yihiin waxa weeyaan waa haweenkan iminkaanu ka hadlayna leen waa hooyooyin oo waxa weeyaan dumar aan waxba baranin. Waxay aada u daneynayeen sida dowladda hoose iyo wasaaraddu laftarkeeda ay xidhiidho badan wada sameeyeen una hawshuna u socoto inay hooyooyinku bal heli lahaayeen halkii ay ku noqon lahaayeen iyo sidii ganacsigoodii uu horumar u sii marin lahaayee ay halkoodii iyo meel ka sareysa ay uga sii jaan qaadi lahaayeen. Marka waxaan leeyahay si ay bulshadu u fiicnaato muhiimaddu waxa weeyaan in hooyada la dhiso.
Waad mahadsantahay. Mar kale waxaan u noqon doonaa Xamdi. Bal Xamdi, aad maxaad xal u aragtaa si loo kobciyo haweenka Somaliland ganacsigooda?
Hooday, waa horta waa su'aal wanaagsan. Xalka ugu muhiimsan horta waxa weeyaan marka dee dhinaca aynu ka eegayno xagga sharciga, dee caqabadaha aynu taxno waa waxa weeyaan waa caqabado sharci.
Aad iyo
Tusaale oo kale haddii aynu iminka qofkii diiwaaniga yidhi wax diiwaan gashanaya, nidaam aada u dheer buu maraya, waxyaabanaha u baahanna weeyaan in la soo koobo. Tusaale oo kale iminka chamberkan iminka idinku inaga soo horjeeda, haddii ganacsi aad bilaabanayso waa halkaa lagu odhanaya tag. Wax weyn oo nuxur oo ku sii dhex jiraan wuu iska sii koobay, maadaama dee ganacsatada ku midaysan mooyaane iyo haddii aad shirar caalamiya ka qayb galayso iyo nidaamka ku fududeynayo oo dee shahaadadiisaas. Laakiin hadda magaca hadduu iminka kugu jiro wax muhiim ah oo weli kuma diiwaan gashana. Marka hay'adaha dowladda ee chamberkii, xeerlaaliyihii, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradihii kaleba in la soo koobo oo bal at least ama wasaaradda ganacsigaba ha la wada siiyo oo dee maadaama ay imika tusaale kale waxa lagu odhanaya ruqsad baad soo qaadanaysaa, haddana liisan baad soo qaadanaysaa, haddana waxaad qaadanaysaa waxa la yidhaha retailerska ama dadkan wax si tafaariiqeeyo kale. Waxaasoo dhani waa caqabad. Marka horta kowan xalalka waxaan arkaa waxa weeyaan dumarkii maadaama aanay raggii la mid ahay siday inan Farduus sheegtay oo xagga xataa xaggan baananka iyo marka waxay ka qaadanayaan dee xeer ilaalinayo guud ahaan oo tusaale kale iminka baan bay tegeysaa, waxbay ka qaadanaysaa, baankaasi policy buu leeyahay, wuxuu odhanaya doona 12% baan ku saaraya, doona 20% baan ku saaraya. Waxay soo saaraysa iyo waxay qaadanaysa iyo waxa laga qaadayaaba wuu iskoosanayaa. Kadib waxay keenaysaa inantii inay wixii yaraa bilowdaba ay kacdaba. Taas waa waxyaabaha caqabadaha ugu waaweyn kan imika haddii dowladdu xeerar ka sameyn lahayd inaanu baanku de isagu choicekiisa iskaga shaqeynin, inaanu wuxuu doono iska saaranine aan la odhan. Waxaa la odhan karaa tusaale kale baanku marka waxaa laga qaadanaya waa in in between intaa udhexeeya wixii dee maxay hadday muraabaxa tahay iyo hadday tahay waxaan muraabaxadan iyo waxaanay dul saarayaan culaysun bay qofkan ku tahay, culaysun bay ku tahay. Waayo 32% baa imika la saaraya haddii guri lagu dhisayo meelaha qaar, baananka qaar. Dee 32% intay ka noqonaysaa haddii imika qof yaroo ganacsi bilaabayo intaa la saaro wixiiba waxaad u shaqaynaysaa baan baad u shaqaynaysaa, suuqii oo caqabada ka jiraan oo ay haweenkii u sii nugul yihiin. Marka anigu xalalka waxaan u arkaa kow in horta caqabadaha sharci ee dowladdu iyo qoladan baarlamaanka ee xeer 14 iyo xeer 91 uu waqtiga ku bixiyey iyo energy shantii sano ku dhamaystay inay ka shaqeeyaan xeerar ummadda manfaco leh oo weliba haweenku maadaama dastuurka Somaliland qodobka 36aad uu ka hadlay weli xeerar badan oo manfaco leh dumarka.
Lama soo saarin. Marka in laga shaqeeyo xeerarkaas, siyaasado ay dowladdu la timaado ay dumarka ku dhiirigelinayso, oo weliba anaga waxaynu faraynaa Idil bay nagala joogta dowladdii iyo dee wayna halkan wayn ka gaadhsiinaynaa in meeshii wixii aan hay'adun ku salaysnaanin mashaariicdeennii iyo waxay hay'ade dabada ka riixayaan ay dowladdii miisaaniyadda iyo bajetkeeda uga qorsheyso dumarka waxay wax kula qabanayso. Sida ay sheegtay dee dalka Sweden ba kolley dee Roma Somaliland waxa marka la daawado waxaa la odhanaya Somaliland iyo Sweden bay isbarbar dhigayaan, laakiin haddana wax kastaay waa wax la bilaabi karo. 10 haween haddii la caawiyo, Sweden hadday 100 caawinayso, dee 10 baynu awoodnaa, 10,000 bal caawiya, sanadka dambena 10 kalun baa la caawin doonaa. Marka horta taasi waa taa. Caqabadaha sharci ee ah xaggan diiwaangelintana in wax laga bedelo, waayo iminka xeer la idhaa xeer lambar 98 oo xeerka la idhaa liisamada ah, xeerkaasi waa xeerarka ugu badan ee dadka ganacsiga caqabad ku ah. Waxa weeyaan lacag kheyrul caadi ah oo 100 liisan iyo 100 ruqsadood iyo 100 meelood ayaad maraysaa. Waxa weeyaan waa waxna la koobi karo weeyaan. Marka in xeerarkana wax laga bedelo, dowladduna ay la timaado maxay aragti iyo dee waxay haweenka maxay dee ku dhiirigelinayso ayaan ugu weyn dee aan ugu arkaa. Qoladeena ganacsatada ee dee nimankan maxay ganacsiga waaweyn leh baananka dee haba dadka wax amaahinayaana iyagoo dadka bal wada dhibrinaya, bal haddana dumarka dee hala dhiirigeliyo oo yacni ninkii meelo badan buu wax ka soo saarayaa, dumarkii, laakiin waa hooyo awlaadun bay ku celinaysa.
Hahe.
Marka wixii maadaama gurigii noogu noqonayo, bal iyaga dee si gaar ah loo eegan odhanayna insha Allah.
Waad mahadsan tahay dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin. Gunaanadkii iyo gabagabadii, bal qof walba tala iyo tusaale muxuu bulshada kaga tegaya?
Haddaan anugu ka horeeyo, waxaan odhan lahaa waxbarta, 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 waxbarta.
Haye.
Hablo, muxuu yidhahdaa Allah ya raxman raaximiine, qalinkaa wax suureeya kugu simo halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye. Kaasaa maanta adduunka meesha doonto ku gaarsiinaya. Weliba dhalinyarada ayaanan u kala exanin oona dumarka keliya odhanay, rag iyo dumar. Maanta wadankeena, wacyigeena, dhaqaalaheena waxaa halkaa dhigay waa aqoonteena oo aada u hooseysa. Haddaynu inagu aqoonteenu fiican tahay oo dowladuna aqoonta iyo tayada dhisto, marka qaar waxaa anu haddaan wadanka meel sare ka gaadho, meelahan wax aad kuga qabanaya aqoonta ka number one ah iyo cadaaladda, waayo anugu lawyer baan hayo, backgroundkayga waa law. Taa marka laga yimaadona aqoon waxaan educationkan ku xigsin lahaa. Marka fariintan caawa halkan dadka uga tegaya, dhalinyarada uga tegaya, waxa weeyaan social media iska yareeya, uga faa'iidaysan dhinaca wanaagsan, waxna barta, idinkaana arki doonaa mustaqbalkiinu siduu u fiicnaado.
Leyla Idil, tala iyo tusaale gunaanadkii barnaamijka.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Keliya ta kelmadan caawa barnaamijka kaga baxaya waxay tahay, xafiis waxaan joognaa haweenka loogu shaqeeyo. Inta badan waxaa noo imaada haweenka. Haweenku kelmadda keliya tay mar walba kuga oranayaan waxaa ka mid ah, waxba ma qabsan karno, rag baa wax qabsanaya. Waxaan leeyahay aan isku duubnaano, dumarku ha isku duubnaadaan, innagaa wax wada qabsan karna say raggu iskugu duuban yihiin. Yaanan bal meeshii ka dhigin doodoona rag iyo dumarkii u kala saaran, laakiin haddana waxaan leeyahay sida ay raggu wax u wada qabsanayaan ee kiyooda baahan iyo kooda kaleba isku caawinayaan, maalintaas soo sharxayaan, meel u gelayaan, inaguna dumarow aynu joogno oo kelmadan rag baa wax qabsadayda laftarkeeda aynu hoos u dhigno, inagoo aan wax qabsano, horena u kacno.
Ahe. Sharci yaqaan Xamdi, bal taladiiyo gunaanadkii.
Kolley Firduusiya dee haween baa lala hadlayo, haweenkana haweenkiisa haweenkii baa talada siiyey iyo wixii ay u arkayeen inay ku munaasib tahay.
Hahe.
Anigu waxaan ku darayaa waxa weeyaan, de horta haweenku waa hooyo, waa inantaadii, waa walaasha, waa xaaskaagii. Marka de meelna bay nagagama maqna. Marka waxaan leeyahay qolada dowladda ee de ragga u badan iyo maxay dee ragga ay dumarku ka cabanayaan cabashada ugu badan, maadaama aan anigu imika kala joogo marka laga tagaba sharci ahaan, bal waxaan leenahay horta dumarkana de wixii horta lagu caawin karaya ee hadday tahay dhinacii dowladdu ah, dowladdu awood bay leedahay, awood bay leedahay ay dumarka wax kula qaban karto, ay dumarka hadday aqoonta tusaale kale Firdaus waxay ka warantay aqoontu maba in jaamacad la tagaba maaha. Horta caqabada hooyooyinkeeni maanta waxa weeye innaga markaynu eegno hooyooyinkeeni waxaa laga yaabaa in way yar yihiin inta Soomaaliga akhrin karaysa. Hooyadu waxay ku leedahay saadkii ii dir, waa laga dirsanaya, baaswordkeeda meel walba waa yaalla, ayadoo dukaankii haysaa cid u soo gasho waxay leedahay bal ii eekan, mid tuuga iyo mid walbaba dee maxay ahayd ay weydiinaysaa, duruuftaana u keenaysaa. Marka waxaan leenahay innaga laftirkeena inta dhalinyarada wax baratay qoyskii ha kula noqdaan, hooyadii waxa taraan oo tarmuhu waxa weeyaan in at least bal af Soomaaliga inay akhrin karto, wax kala saari karto. Inaynu haweenkii marka waxa ku dhiirigelinayaa wax waad baran kartaan, waxna waa qabsan kartaan, ganacsi waa furan kartaan.
Caqabadahana horta waa laga gudbi karaa, adduunyaduna waa lasoo wada maray. Mar haddii lasoo wada maray waa dariiqaad socotaane, dee isgarabsada. Annaguna dee raggana waxaan leenahay, war dumarka maxay ahayday hala garab galo, hala garab galo, hadday ganacsato tahay, hadday dowlad tahay iyo haddii qof kaloo meel kale jooga tahayba. Wixii haweenka nagaga xidhma ha loo fudaydiyo intii maxay ahayday suurtagal ah insha Allah.
Mid kale aan ku darsan lahayo oo ah maaragtay marka la leeyahay dumarka caqabadahan haysta way iska badan yihiin, tan dhaqaalaha laftirkeeda.
Hahe. Hahe. Hahe.
Walaalkay garyaqaankan aad iyo aad ugu taageersanay mar qodobka uu ka dhawaajiyay ee ahaa inay dowladdu wax badan qaban karto, dowladduna wax bedeli karto. Marka dowladdu waxa weeyaan dadku marka iyaanayna qalfahmi marka leenahay haweenku dowladda ha ku biiraan, sababtay ugu biirayaan aan caawa dhalinyarada halkan uga faa'iideeyo waxa weeyaan halkii talada lagu goynay weeyaan dowladdu, halkii nolosheena lagu jaangoynay weeyaan. Halkaa hadday dhalinyaradu ka maqan yihiin, yaa kuwa hadlaya baahidaada kuu sheegaya?
Hahe.
Hadday dumarkii ka maqan yihiin, yaa baahidooda u sheegaya? Baahida waxaan ka wadaa hooyada suuqa, baahida waxa loo dadka qaar u fahmi karaanba inaan xildoon nahay, xiloo keliya maaha.
Hahe. Hahe.
Hooyada suuqa fadhidaa 8 saacadood inka badan sariibada wax ku iibinaysaa, waa bilaa suuli.
Hahe.
Suuliga ugu soo dhow ay geli kartaa waxaa laga yaabaa in 1000 shilin oo lacaga maalintii laga qaado. Hadday laba jeer istira hooyo biyo cabo, caagad biyo cabo, laba jeer suuliga u baho, 2000 ayay bixinaysaa. Hooyada kaaryoonka muuska saaran haysataa 2000 haddaan lagama iibsan halkee ka keenaysaa? Mararka qaar baad arkaysaa hooyo 10kii habeenimo kaaryoon muuska meel la fadhida oo muus iibinaysa ama khudrad yar iibinaysa. Markaasaa isweydiinaysaa, waaba 10kii habeenimo, maxaa halkan dhigay hooyada? Markaasaad garan kartaa qofka caqliga leh inaan hooyada maanta waxba laga iibsan, isleedahay bal inuu Ilaahay faraj caawa kuu furaad halkan maaragtay qofun wax kaa iibsaday.
Aad wax ka heshid.
Haa, marka sababtaan u leenahay dumarka dowladda ha ku biiraan, waxaan rabnaa dumar dareenkaa xambaarsan, dumar oo dhan maaha, dumar dareenkaa xambaarsan oo odhan karaya halkaa maxaa dumarkii ugu jira, maxaa suuliyaal dumarkii loo dhisi karaayo sariibadaha laga dhex dhisi karaa, allahuma salli calaa Maxamed, iskuulo bilaasha, non formal educationka waxaana yidhaahdaan oo ah iskuul caadi oona dowladdu aanay fidin karaynin, ama waxaan jeeda aanay aan iskuulkan keenan oo kale aan ahayn, ha kaasoo kale hooyooyinkiisa waxu bari karnaa.
Hahe.
Yacni markaan waxaan ka wadaa halka talada lagu goynayo markaad ka maqan tahay, dee qof aanay taladiisu ku khuseyn kuma talin karo. Marka aad iyo aad intaasan kusoo koobaya.
Ha, waad mahadsantahay dhammaantiin, aad ayaan idinku mahadnaqaynaa. Intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa falanqeynta aynu ku falanqeynaynay horumarinta haweenka ee ganacsiga oo ay ugu martay ahaayeen Leyla Idil Cali oo ah madaxa haweenka ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xamdi Maxamuud Khaliif oo isaguna ah sharci yaqaan, iyo sidoo kale Firdows Maxamed Dheero iyaduna ah gudoomiyaha ururka Asraad. Dhammaantiin aad ayaan idinku mahad celinaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa barnaamijka injineerada isku labrogayay Maxamed Deeq, Bashaar iyo dhammaan intii kale ee kala qayb qaadatay. Waa anigoo Hode Maxamed Jaamac iyo bahdii MMT faydin leh nabadgelyo.